Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay bishu tahay 26-ka bisha 10aad 2017, waxaan shirkan jaraa-id u qabanay annagoo ah shirkadda Telesom inaanu ka jawaabno hadallo baryahan bulshada dhexdeeda laisla dhex marayey, hadalladaasi oo runtii lagu sheegayey ama lagu mala awaalayay in shirkadda Telesom ay bixisay xog. Arrintaasi ayaan rabnaa inaan dadweynaha iyaga iyo bulshada iyo dowladda iyo xisbiyadaba aan ka shaafino. Arrintaa jawaabteedu waxa weeye, shirkadda Telesom waxay caddaynaysaa inaanay haba yaraate wax xog ah oo ay gacanta ku haysaa aanay jirin, wax xog ah oo ay bixisana aanay jirin. Sidaa awgeed dadweynaha iyo xisbiyada iyo dowladda dhammaantood waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin mala awaalah. Ciddii runtii arrintaasi nagu eedeynaysaana in runtii ay la timaado caddaynteeda ayaanu doonaynaa. Intaa kadib waxaan runtii doonaynaa in dadweynaha ka shaafino, macaamiisheeda aan ka shaafino nambarada la sheegayo in xisbiyada qaar la siiyey oo runtii arrin soo noqnoqotay ah. Waxaan u sheegaynaa xisbiyada iyo dowladda iyo hay-adaha dhammaantood inay macaamiisheeda yihiin dhammaantood iyagoo isku mid ah. Xisbiyada qaranku waxay naga soo dalbadeen laymanka xafiisyada, laymanka xafiisyadana waanu siinay. Wixii ay laymanka xafiisyadooda ku aan inagu u rakibnay ay ku qabsanayaan, annagu mas-uuliyaddooda ma lihin. Ciddii ay wacayaan iyagu mas-uuliyaddooda ma lihin, iyagaa la weydiin doona xogta meesha ay ka keeneen. Waxa xogta guud ahaan inooga mas-uula innaga hay-adda commissionka qaranka. Sidaa awgeed waxaanu dadweynaha iyo dadka dhammaantood ogeysiinaynaa in arrintaasi arrin sal iyo raad toona le aanay ahayn. Macaamiisheedana waxaan ogeysiinaa runtii inaanu si siman ugu adeegayno, bulshadana aan u shaqaynayno. Wixii intaa runtii dheer dadweynahayaga runtii ama dheeraadana lagu sheegayna, runtii waxaanu ka sugaynaa caddaynteeda. Aad iyo aad ba umahadsantihi.